Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa Beledweyne waxa ay ku qabatay munaasabad lagu xusayay 17-ka Sebteembar oo ku beegan Maalinta Caalamiga ah ee Badqabka Bukaanka. Waxaana mowduuca ama halkudhigga sanadkan ee munaasabadaasi maalinka caalamiga ah ay ahayd badbaadada hooyada iyo dhallaanka. Mas'uuliyiin ka mid ah Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle, gaar ahaan qeybta gobolka Hiiraan, bahda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qeyb galay munaasabadaas. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa ka hadlay, waxa ayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay badbaadada hooyada iyo dhallaanka.
Xafladan waxay ku saabsan tahay maalinta caalamiga badqabka bukaanka hooyada iyo dhallaanka ayay ku saabsan tahay, si loo xuso maalintii loo asteeyey caalamka oo 17-ka bisha sagaalaad 21 ay maanta ku beegan tahay ayay xafladan ku saabsan tahay. Waxayna ugu saabsan tahay in badqabkooda la eego, xanuunkooda, dhalmada markay dhalayso, caafimaadkooda, dadka la jooga inuu si fiican u xanaaneeyo una daryeelo.
Oo kale waa maalinta loo asqeeyay badqabka bukaanka. Mowduuca aan ka hadlaynana waxay tahay badqabka hooyada iyo dhalaanka. Toddobaad kasta waa laga xusaa adduunka, bishan oo kaleento 17 September. Marka hooyo kasta waa in sanadkiiba hooyo kasta waa inay yacni ay ogaato caafimaadkeeda iyo caafimaadka cunugeeda. Wuxuu kasoo bilowdaa basic cunuga markay hooyada uur leedahay, wuxuu kasoo bilowdaa caafimaadkiisa in la ogaado iyo daryeelkiisa caloosha hooyada. Hooyo kasta oo uur leh waa inay tagtaa MCH-yada si ay ula socoto caafimaadkeeda iyo caafimaadka cunuga. Marka muxuu ahaay cunuga sida meeshaas ay tallaal uga soo hesho, hooyada ee daryeel caafimaad uga hesho markay uurka leedahay iyo markii ay dhasho kadib.
Isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Axmed Maxamed Khaliif, ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay maalintan.
Maantay waxaan iskugu nimid in ay tahay maalinta xuska oo la xuso caalamiga, maalinta bisha Sebtembar 17-keeda, oo mataqaana loo calaamadeeyey badqabka bukaanka. Taasi oo maanta mowduuc uu ku saabsan yahay badqabka hooyada iyo dhallaanka, iyo hooyada iyo dhallaanka inay helaan daryeel caafimaad, oo mataqaanaa ay qasab tahay inay daryeel caafimaad helaan, laga soo bilaabo hooyada xilliga ay uurka yeelato ilaa xilliga ay dhasho, ilaa xilliga ay nuujinayso iyo xilli kasto inay helaan. Waxaa loo baahan yahay marka hooyada in xaaladdeeda goobaha caafimaadka ay tagto, goobaha caafimaadkana lagala socdo caafimaadkeeda, si loo hubiyo wax allaale wixii kusoo kordha hooyada ilaa xilliga ay uurka yeelato, ilaa xilliga ay ka dhasho, ilaa ilmaheeda intay haysto. Taasi oo looga dan leeyahay maanta in lagu xusuusto in hooyada mar walba caafimaadkeeda laga shaqeeyo, cudurrada ku dhaco laga daryeelo oo la daaweeyo, ama ilmaha cudurrada ku dhaco, si ay u badbaadaan hooyada iyo dhallaankaba, maarata loona yareeyo, maarata loogana hortago in hooyada dhibaato ay ka soo gaarto xilliga uurka ay leedahay ilaa ay ka dhasho iyo xilliga cunuga ay nuujinayso. Mar walbana waxaan soo jeedinaynaa annagoo bahda caafimaadka in hooyo walba ay xaq u leedahay inay doorato goobta caafimaadka oo ay tegi lahayd, ay ku dhali lahayd iyo ciddii dhalin lahayd. Waxaanan maaragtay aan kale u soo jeedinaynaa bahda caafimaadka ee ka shaqaynaysa howlahaas inay ayagana dhabarka u ritaan, aadna mataqaanaa ay iskugu howlaan inay hooyadaas u imaanayso inay badbaadiyaan, la socdaan xaaladdeeda caafimaad, wixii ku soo siyaado, ismarkaasina cudurrada u sababi kara hooyada inay dhibaato gaarto ama ay u dhimato ay mar walba ay ka daaweeyaan, khaasatan cudurrada maarata infectionka dhiigga raaco oo hooyada marka ay dhalayso maarata ay la kulanto. Waxaan rajaynaynaa marka maantay waa maalin aad iyo aad u weyn, meel walba caalamka laga xuseeyo oo laga xuseeyo maalinta badqabka bukaanka, oo maadaama annaga waxaan ka shaqaynayna baxa caafimaadka haddaan nahay bukaan ay tahay, inaan u istaagno bukaankaas sidaan maaragtay hooyadii iyo dhallaanka mawduuca ku saabsan in maanta kor loo qaado oo maaragtay laisxusuusiyo. Marka waxay noo noqonaysaa Tani waxay noo noqonaysaa macnaha xusuusin in cid walbana ay xasuusato in maanta oo kale ay tahay maalintaas, ismarkaasina laga wada shaqeeyo sidii maaragtay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka loo gaarsiin lahay heer sare, ismarkaasina goobaha caafimaadkana ay ku soo xirmi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka, insha Allahu tacaala. Ismarkaasina maadaama waqtiga la joogo cudurro faafa ay jiraan sida cudurka COVID-19-ka, in ayagana hooyada iyo maaragtay aada u taxadirto oo wixii maaragtay laga hortag ahay oo maaragtay oo loo baahnaa oo dhan ay samayso hooyada, meelaha goobaha caafimaadkana sidoo kale laga sameeyo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan.